Nabaday daawadayaal, maanta waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena hubka beenta huuhaada ay akhriyayaan nimankii huwanta ahaa ee sheegtay inay hub cajiib oon xabadu karin ay kala soo degeen dekeda Boosaaso. Beentaasi ayaynu soo afjaranaaye, marka hore balila yar daawo muuqaalkani.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac weeye. Waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso dekedeeda. Waxaan wadnaa afar gaari oo ah xanfiliga loo yaqaano oo aan xabadda karin.
Muuqaalka aad arkaysaa ninkaasi jeedinaya magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Jaamac. Waa Dhulbahantee, waa nin ugaadhyahana oo kasii ah Naaleeye Axmed. Waxa uu sanadkii 2015-kii ka dhoofay wadanka Mozambique, isagoo ku dhoofay barnaamijka loo yaqaano Group 5-ka. Waxa uu dukaan ku hayn jiray qolo faamiligooga ay lahayd xuduudda u dhaxaysa Mozambique iyo Tanzania. Halkaasi markii uu in muddo ah ganacsado ka ahaa waddankaana uu joogi jiray, ayuu markii dambe barnaamij qoyskoogu ay u dhameeyeen oo loo yaqaano barnaamijka Group 5-ka ku tegay wadanka Canada. Ninkan oon aqoon kale iyo xirfad kale lahaynba waxa uu iska galay barnaamijka xamaalashada, isaga oo markii dambena noqday truck driver ama baabuurta waaweyn ee loo yaqaano trucklayaasha ka noqday wade. Baabuurtaasi oo iskaga gooshta wadanka Kanada inteeda badan, marmarna waxay u tallaabaan ilaa iyo dalka Maraykanka. Inta badan waxaad ku taqaanaa Soomaalida degan North America waxay aada uga shaqaystaan trucklayaasha, iyada oo barnaamijkaasi halkaasina ay ka sameeyaan lacag aada u fara badan. Ragga ugu badan ee weliba barnaamijka ka shaqeeya waa beesha Dhulbahantee, iyagoo ay qaarkoodna ka samaysteen shirkad aada u weyn oo ka shaqeysa trucka. Okay, way ku ammaanan yihiin barnaamijka, waana rag xoogsataa, laakiinse ninkani ma uusan iman magaalada Boosaaso sida uu sheeganayo. Baabuurtaasi bulletproofka ee xabaddu aanay karin ee afarta ah ayaa waxa uu sheegay inuu kasoo dejiyey dekeda Boosaaso. Okay, haddaba taasi ayaan doonaynaa inaan yaro dul istaagna ee suurtagal horta ma tahay in wadanka la yidhaahdo Soomaaliya hub la iska soo dejin karo, iyadoo sideedaba hub marka la soo dejinayo la maro nidaam aada u weyn oo ay adag tahay, khaasatan inta badanna dowladaha kala iibsada. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso inaad diyaarada kasoo iibsato F-16 tusaale ahaan dalka Maraykanka, waa inay dowladaadu heshiis la gashaa horta inay dowladda Maraykanka hubkaa ka iibiso. Sida mararka qaar wadamada Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo wadamo kale ay sameeyaan inay heshiis la galaan wadamada Maraykanka oo kale si uu uga iibiyo hub ama kaarayaal ama waxyaabo lamida. Way haddaba wadanka Soomaaliya cunaqabateyn ayaa saarnayd in muddo ah, taasi oo ay adag tahay in hub ayr la iska soo dejiyo, laakiinse waxaa jira habab kale oo loo maro marka hub lasoo iibsanayo oo qarsoodiya. Tusaale ahaan, waxaa jira shirkado ka shaqaysta si tuugnimo ah hubka soo geliya, khaasatan maadaama oo Xuutiyiinta ama wadanka Yamanintii uu dumay uu ka hor haysan jiray hub aada u fara badan. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay nimanka huwantiyiinta ay u dhuuntaan inay kasoo iibsadaan waxoogay rasaasa iyo qoryo iyo waxyaabo lamid ah. Baabuurta noocan oo kale way adag tahay inay dowladi hesho, ama wadamada Afrikaanka in si dhib yar sidaasoo kale la isaga soo geliyo. Lacag ahaan waa baabuur aada u qaaliya, qofka soo iibsanayaana waa inuu ahaadaa qof dowlad ay diratay. Okay, nimankii huwanta ahaa inay aayar intay tagaan wadamada Ameerika ay iska soo iibsadaan baabuur noocaasa, aayar dekeda Berbere intay kasoo dekeda Boosaaso kasoo dejiyaan, halkaas soo mariyaan oy guumays iyo oo keenaan. Haba dhacda ee waa riyadooda haddii loo rumeeyo maxay samayn lahaayeen? Waxaan aaminsanahay haddii ay heli lahaayeen hubka noocaasa inay beri hore Soomaali burburin lahaayeen. Waa tahay, waxba yaanan ku tiigaalin taase, waxyaabaha caddaynaya inay been tahay baan doonaya inaan miiska idiin saaro. Kow, baabuurka traagu waa ka daba taagana eeg. Baabuurtii traagga ahayd ee waaweyneyd ayaa horta daba taagan nimankan, waana niman ninka ka duubayaana waa nin Warsangeliya.
Waa niman la garanayo. Okay, isna waa truck-le oo Maraykanku isna ka yimi. Okay, ninka dabata baabuurku waa baabuurka weyn ee daba taagan baabuurta truck-ga. Nimankan waxaa lagu yidhi alaabtaa soo qaada, waa la saarayaa, markii dekeda lagu diyaariyo meeshii geel la yidhaha unbay geynayaan, iyagu wada unbay ka yihiin. Baabuurta waa la saaraya. Dee truck sida loo raro anigu dee ma raba inaan hadeer sharxo, laakiin eeg baabuurkii ay wateene truck-laha xataa iska daba dhaqaajiya way garan waayeen. Been markaad sheegayso mid run u eegba xataa la alifa. Okay, mar labaad waxaad eegtaa xadhkaha laydhka ee xagga sare saaran, maba ahaba xadhka laydh oo laga isticmaalo Boosaaso qaabka ay u dhigan yihiin. Bal fiideoga si fiican u eeg. Markaad eegta dekeda iyo waxyaabahaasna waxba kama jiraan. Eeg ninkan xayraanka ee funaanada yar ee sboortiga ee iska xidhan, ma nin hub keeni karaayo xilligaa keeni karaa? Tusaale ahaan hadday afar taabsi ahaan lahaayeen run, yaa soo dhaweyn lahaa? Imise garaad, imise bahal, imise Cabsaa Khaliifka ordaya xagla toosiya xaggan igu sawirteeda huuhaa bal ayaa ka dhici lahayd. Allah caleyk. Dowladda Puntland se suurtagal ma tahay in xilligaa dee waxaan u ogolaatay iyadoo oo bal haba ogolaato huwantooda iska dhe, laakiin waxani waa been iyo khuraafaad iyo huuhaa ay akhriyayaan nimankani. Waxa weeyaan gebigooguba waxay ku nool yihiin waxaa la yidhaahdaa beenta. Aad bay ugu nool yihiin miidiyaha beenta, khuraafaadka, akhrinta. Intaa waxay ka cararayaan, waxay ogaadeen ciidankii qaranka inuu hub cusub u yimi, inay aada isu diyaariyeen, in waxaan ku idhi maalin walba intaasi dee nimankan sirdoonkooga iyo wuxoog intaa waa laysku warramayaa. Waxay arkeen waxa ka socda oo ciidankii suu isku ballaariyey, waxa soo socday ogyihiin. Dabeedna futada intaa leego mid kastaaba wuxuu isleeyahay wallaahi waa taasoo weerar baa laydinku soo qaadaya, wax iska dhe, sixir baanu adeegsanay, balaayaanu samaynaynaa, maxaabiis baanu layn doonaa, dhadhadhadho haddaad nadaysaan maxaabiistii waanu soo daynaynaa, habar jecloyn la wax kasta way akhri, way wareereen. Shibtuu u galay ninkiina Biixina. Somalilandna way u aamustay, laakiin barnaamij weyn baa la wadaayo rogaal celin oo lagu sifaynayo xuduudda lagu gaadhay. Adeer haddaba ama bullet proof akhri oo been sheeg, ama diyaaradaanu soo dejinay, ama intaad surwaa shaar yaroo muxuu ahaa sboortiga oo aad taraagga ku waday, ilay ninku dee suudhadh buu soo xidhan lahaa, nin hub halkaa keenay oo barnaamijyo VIP iyo balaaye. Adeer bilaa caleyk, nimankiina reer Somaliland sheergaraynaya ee balaayada akhriyaya ee cabsida commentiga sidaa ula boobaya, waar adeer istajiya. Nimankan waa beentoodii, waxay ku shaqaystaan waa been iyo miidhiyii, waxaan waxa ka jirin. Barnaamijka annagaa soo afjarnay. Ninkan waa la yaqaanaa, halkuu ka tagaa la yaqaanaa, waa nin iska shaqaysto, iska xamaasha. Intaa yar buu kusoo shaacbaxay, suuqay u gashay. Waaraad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka sheergareeya, huwanta beentooda meel kasta ugu gaadhsi.